Awoowe, waxa kugu dhacay waa maqlay, qalbiga Allaha ku adkeeyo. Awoowe, lagu soo qarxiye?
Maya awoowe, haddaa laysoo wadaa.
Saasee yeel rabtaa markaa?
In Allaha maca saabiriin.
Walaa xawla walaa quwata illaa billah.
Walaal, aniga dookhayga maaha inaan maqaayadaha waaweyn iyo meelahaas iyo jaamka iyo inaan tago, macnaha meelaha saxmada ka jirto. Walaal, dookh ma ahay, duruuf baa dookha ku yeeshay. Dabciyada qaar maarta duruufta ku sameynaysa. So adina waxaa u malaynaysaa dabeecad aad leedahay. Waa faqriga, walaalo.
Maanta waxaan halkan ku meherinaynaa.
Cabdixaliim, ninka la sheegaya adiga waaye. Annaga sanduuq mani wax la qarqariya ma naqaano. Wiilkii kaa yaraa ugu guursaday, isku xishoo, wax isku fal, annagana waa kuu soo ducaynaynaa. Baaraka Allahu fiikum.
Waxba ma meherinayo tirmiyo. Annagoo meesha joognaa nalagu xamanaa ka war. Wax aa isu kaa meherinaynana maayan.
Shiikho, istaji, istaji, waxaan iska dhaaf dadka ciyaal suuqeen waa. Shiikho, istaji.
Iska guursa miya oryaa? Maxaa u guursan weysa mana dhahaysaan miya? Waxaa u guursan weyne naagaa guursanaan weyne magaalada dhan. Tan kale iska guursa miya? Guurka lacag u baahan yahay.
War adiga arooska fooda ma iga dhaaftiin? Maxaa idinku dhacay?
Dadka aan u dhameeya meesha yartaa waxaa u dhameeya sinjiyadiinana wasee waxnana kuu meeri mayneen.
Soomaaligu waa maxay? Soomaaliga ma waxaa moodaysaa inuu qabiil yahay? Maaha. Soomaaliga identitygiisa, huwiyadiisa ugu weyne lagu yaqaana waa afka Soomaaliyeed. Maalintuu afka Soomaaliyeed ilmuhu waayo, ma aha Soomaali, wuu ka baxay, wuu ka baxay. Ilmuhu hadduu af Soomaali waayo, maxaa diintiisa lagu baraya? Qofna af kale kuma dhergo. Dunida waxay idhahdaan maanta aynu ku noollay, dad bini aadamku soo afafka u qiimeeyo, waxay dhahdaan 500 ee jaamacadood ee dunida ugu qiimaha badan leh oo 35 waddan oo dunida ka mida ku yaalla, jaamacad kastaa afkeeday ku dhigtaa. 19-ka waddan ee dunida technologyga hogaamiya, waddan waliba afkiisu ku dhigaa. Saa awgeed waxaa la yidhahdaa af cilmii ma jiree, dad kale baa afkooda cilmi ka dhiga. Innagu se waxaynu moodnay Ingiriisiguna inuu cilmi yahay, af Soomaaliguna uu jahliye. Jahligu waa innaga, maaha af Soomaaliga. Jahligu waa innaga. Innagaa moodnay markaynu afkeenna luminay inay wax fiican tahay. Wax fiican maaha, waa dhaqan xumo halkii u dambaysay, waa caqli liidasho halka ugu dambaysa inaynu afka luminaa. Soomaali ilmahaagu noqon maayo haddaanu afka aqoonin, diin fiicanna baran maayo haddaanu afqoonin, naadir mooyaane. Waayo af kale qofku kuma dhergo. Mahma aan af Ingiriisi iyo Carabi garanayo, waxaan doonayo kuma sheegi karo. Soomaali baan waxaan doonayo ku sheegi karaa. Ilmaha Soomaaliyeed baan waxa madaxayga ka guuxaya u tallaabin karaa, laakiin afafka aan akhriyo uma gudbin karo ilmaha ku kobca waxa aan dareemayo o dhan. Idan haddaad ilmaha afka ka lumisaan, in badanoo ka mida dhaqankiina waa ka tuurteen, in badanoo ka mida diintiina waa ka tuurteen. Laakiin innaga waxaynu haysanaa af Soomaaliga wuu iska baran doonaa haddii Alla yidhaahdee. Markaasaad waxaad diidaysaa inuu isagoo af Soomaali jajaban kugula hadlo, markaasaad adigu af Ingiriisi jajaban kula hadlaysaa. Saxankaa maaha? Adaa af Ingiriisiga jajaban ku hadlaya, isagana waxaad u diidaysaa af Soomaali jajaban markuu hadlo aad ku qoslaysaa. Maya, ilmahan inaan dhiiri geliyo weeyaan, af Soomaaligiisa jajaban inaan soo dhoweeyo weeyaan, inaan wax u biiriyo weeye, inaanan anigu af Ingiriisi jajaban kula hadlin weeyaan ilmahayga.
Kan kuugu ridee.
Oo waxay waxani?
De waa cuntay, qaado.
Latani cunto maahe, idinku maxaad cunteen?
Yaa, oo maxaad ka doonaysaa adigu?
Taad cunteen anigaysii, bariiskan cadalen meel geen maaye.
Oo dawarsada kibirsan baaba tahee.
Kibirkaanaa u dhashay, cuntada hagaagsaneedkeen.
Ma dawarsi iyo dalbashaad iskugu kay dari adardoq ma lihida, wixii lagu keena qaado.
Dawarsaduhu haddaanu dooq lahayn dawarsado maahe, orod cuntada hagaagsaneed meesha nagaga soo.
Waartu hagaagsana ma jirte, qaado haddaad qaadanayso. Oo waxaan ku weydiiyey, waxa ninka waalanaad ka furtay albaabka?
Hee, maxaa dhacay?
Dee nin gebigiisuba dawarsado wax dalbanaya baad albaabkii ka furto. Wuxuu ihi maba rabo waxaanaad siisee, qadadaad cunteen keena.
Ya, oo ma isagii baa dalbanayaba cuntada?
Marka meesha ma hotel buu moodayay talow?
Garan maayo, mise mukhbaaradu ka garan waaye.
Waa la dalbacay dee, way kasii darayaanba dadkan magaalada imika dawarsadayaasha.
Annagii bahasha asalka macal shigniga inaga qarsanaynay biris cad kugu xiinta, wallaahi baa laiga sii sidee.
Ya.
Saa loo soo khakhaameyna cuna.
Shaqadaasaa maxay? Ma cidda madbaxa soo gashay?
Cidi guriga ma jiro.
Ya, war maxaad samaynaysaa?
Cuntada qarsateen baan cunayaa.
War xageed ka soo gashay?
Dayrkan ka soo dhacay.
Ya.
Yaa lahayna wax midinka cunaa.
War ka cun isla ayne.
Xaggeed noo warfinay?
War waan kurfinaa, soco.
Bal horta na sii daa. Maxaad xaggeed nagu wadaa?
Soo dhaf baal iyo tuugi.
Artuug ha noodhan, kun jeer baan kuri tuug manihiin, waxaan nahay dawarsada ilbaxee.
Ilbaxaya? Ilbaxaagana garan mayna, noo dhaf gurigan.
Aayarna turtuur wey haddaba.
Aayar baaba dalbanaysaa, war soco.
Yaab, cajiib iyo quduro, annaga wax aragnay. Waxa ninka waala maanta xaguu ka yimiday?
Garan mayna dee, soota magaaladiisa u wada waalatay. Naga day orod, koob sharaab iyo soo shubal xabiib.
Haye waay.
Ah, nagaa buuq doonane.
Bisinka oo sharaabkii maxaa qaatay?
Wuxuu macaanaa dee. Ninkay aayar u dhigaysaa, masaakiintana waxa la siinayaa bahal bilaa cidaama tagdhe.
Aniga gaajo waa ku joogi karaa, laakiin labis la'aan maayo.
Barabbi ninkaas.
Shilinkaan helo aniga waxaan jeclahay.
Maya, maya, wala barbi saasaan anoo baahanaan taaganahay. Ha, cadaanka waxay dhahaan hadda mataqaanaa?
Subalaal ani Nairobi markaan aan isla joogno waagii, maxaa xasuustaa Ibrahim Bibi?
Maya, cadaanka horta waxay dhahaan. Ha ha.
Ciyaaraha Fanaanada waa kuwa ku jira.
Ha ha ha. Maya, way isku ekaayeen leme kuwaan maaha.
Ah, maya, maya, tan waa kuma dhihinba, laakiin fanaanada noocan waa jeceshahay.
Halkaa mar igu wareeji.
First day of uni, mahoy said, "Nahoy, kaale. Idhagayso, cadaanka iska ilaali. Ha u dhowaan and ha gelin their gaari. Maskaxdaada bay standardskooda ku waali. They'll treat you like your friends and like your qaali. Way kuu qosli, laakiin maydkaaga ka dhaqaaqi. They invite you to lunch and put something in your beer. Nahoy, idhagayso, this ain't no real. Daqiiqad hala istaagin ee ka fogow. Runtooda waxaad arki mardhow. They'll dhaadhaaji saad u hadashid, even saad u dhahdid kow, and they'll tell you they like you, but mantag when they see dadka madow." Haye, maxaa samayn doontaa?
Maxaad naga lugaysay?
Maxaan kugu lugoyey? Maxaa dhacay dee?
Ma kuri naag baan rabaa, waxaan ku odhan lahay qor.
Haa, waad i tiri.
Ma igu tiri naagta aan waxaan kuu sheegan kuu qoray aad u sheegtaa ku diidi mayso?
War waan ku odhiye, hadalka igu celcelinne, maxaa dhacay bal fahansiidee.
Haddaba waxay aday qortay naagtii aan la tegey way soo diiday, kaaga daran markaasi weliba dhirbaxday.
Yaa, oo see ku dhirbaxday?
Dee sidaa.
Allah, oo waa maxay, xaggeed i dhirbaxaysaa?
Dee waxaan ku tusayey sida ii dhirbaxday. Waa midda kale, inay diidaysa maxaad igu qori weyday?
Kaalay, soo dhowow.
Hee, waanigan kuu dhowey.
Allah.
Waxay dee.
Waad iga cadhaysiisay, saasaan ku dhirbaxay.
Oo maxaad ka xanaaqday? Anaaba laysoo diiday.
Sidee wax anigu aan kuu qoray aad intaad naagu la tagtay ay kuu diidi karaysaa?
Dee miyaan garanaya, way diiday unay.
Waad i khasaarisay, iga aamus. Iminkan ina mari iigey naagta ku diiday bal adiga.
Dee la mari waaye.
Kuma rabo haddaad igu tidhaa waa rag hadalkiiyo kolley uma riyaaqeen, naftuna igama raacdeene rajadaad igelinaysay baa badisay raadkii. Runta hadalka beenta ah afkaa lagaga reebaaye wax riwaayad aad moodid baan raacayaa weliye riyo been ahaan maalin weyn ruga u yeelaay. Baryahaanba waxaa igu raraa reeryo gooni ah ee ragcadaha dhexdoodaan mar qura soo rogaal celinay ratibaa waxaan saarayaa raara aan jirin. Adduun sida wax loo rabo in badan uma rumoobaanay rajo been ah waxaa iiga roon run aan macaanayne hadalkii rasmi ah baa jirrada lagaga raystaaye ha igu raaligelin been baraa lagu rafaadaaye.
Taladii igu fiicnayd ee la isiiyo ee noloshaydana welibana waxba ka beddeshay waxa weeye, welibana taladaas dhallinyartayna kusii dhiiri gelinah, anigana ay anfacday. Waxa weeye inaan saaxiib ahayn oo markaa qolkay la seexan jiray ayaa igula dardaarmay. Horta wuxuu igula dardaarmay in masaajidka aad la saaxiibto, gaar ahaan shanta waqti aad ilaaliso, welibana aad maaragtay dad ka sii horrayn karayso eedaanka qofku uu maaragtay tago. Taasaan ayaan xasuustaa.